Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij aan ugu magac darnay Bukaan Booqasho. Degmada Waaberi ayaan joognaa, gaar ahaan isbitaalka Kulan, halkaasi oo noogula sheegay hooyo Soomaaliyeed oo 90 jira oo wiil iyo gabar aan lahayn, carruurtii ay soo korisana dibadda ay soo saareen oo dhibaato fara badan sheeganayso. Ayada ayaan wareysan doonaa, lacago ay ugu tala galeen walaalo Soomaaliyeed ay noo soo dhiibeen qayb ka midana waan gaarsiin doonaa. Nala socda. Waxaan la joogaa oo aan la fadhiyaa Maamo Faadumo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo aynu wax uga weydiin doono amba su'aal uga weydiin doono qaybta koowaad barnaamijkii aan ugu magac darnay Bukaan Booqasho, kaas oo Soomaali dal iyo dibad joogta ay ka qayb qaateen, walaalo Soomaaliyeedna ay garab istaag u sameeyeen oo ay maalgeliyeen. Aniga keliya muuqaalka idinla soo gudbinayaa. Hooyadan waxa ay la murugsan tahay, ay la ilmeynayso, waxaan jeclaan lahayn inaan ayada su'aale ka weydiino, balse waa hooyo la ciilay sidaa ujeedaan. Maam, aamus, ha oynin, aamus, dulqaado. Hoy, ha oyni ah. Aamus. Maxaa loo isay?
Iilkili waalay dabka i dili, haddana sambabka oo deeri dabka siinka shaqeeya inka shaqeeya banaan ii dhaafeen.
Dhib male hooyo, dadka Soomaalida garab ku siinayaan. Maantana booqashadeeni su'aale ayaan ku weydiin doonaa insha Allah. Yaa hooyo, ha oyni ah, adkayso maam, aamus ya.
Hay hooy.
Ha oyni, ha oyni, ha oyni maam.
Magacay Faadama Cali Macalin waay.
Haye.
Haa. Ikeer Ilaahay idin sii. Way soo boogateen wiilshee itin dhibaa qaba.
Haye.
Ilaahay dhib dhaama waay. Unugaanaa gacanta iga qobday wiilkaan, wiilka waa runtiis anagoo boora oo Anagoo ooyay banaanka laamay roog jiif fidhi yay unugaan ilmihiis wadadii aragay.
Codkaa kor qaad.
Haa, may ka daariyay maama waa hanuunsana eri, ijaarna waa la ii haystaa, qof iga bixinayna male. Waa eri dadkaada aawi anu ilmaha ilma ma qabtido, ilma ma qabo eri, wal Ilaahay ilmahayku koow ba'do waa eri, ummadda Naba Maxamed waay. Marka waxaa eri hadda waaye eri ilmaha ilma oona soo kori oo walaalahay oo abtigay dhaliya jaraan eri. Abti shan abti roogday, shanta abti waa dhimaday, waa dhintay, ko isoo koriyeen. Aabbii hooyo anagoo yara iga dhintay, ko isoo koriyeen. Marka ilmihii anaa soo koriye, dabaa shida jari, magaaya dabka shida jari, shilinkii heliyoo sii jari, abtiayin koy waa sii jari, kii Baydhow koy waa ii imaahay, kii Biyooley koy waa ii imaahay, kii Adul koy waa ii imaahay, abbaaya dhi eri jari. Markaas waa la ii jeclaalay. Waa hanuunsaday. Haddii hanuunsaday isku ooy, madii ooy yari waa ina adeen eri salaam aleygin hada salaam ii dhahayaan buuhan hamara buuhan.
Adaana soo koriyey?
Abtigay dhali hoogay tanga ka soo kori gacanta tahaarkay haawi bada madaxtooyada deganta iidan waay ninkeed ilmaheed iidan waay. Waxaa tiri ninkeeda salaan ii soo diri anagoo kaada sariir unkula dego korno ee naftisha makoo bahaas ee biilugisha joodaraha korkeed. Waxaa yiri habar yar miya? Haa, 40-ka ma ku jartaa yari, 40-ka adaba guri haysata eri, ana guri ma haysata, lankika jaroob Ilaah uga eri. Walaashada soo boday, abaay salaam aleykum, $10 ii soo dhiibi, anaba jirin eri taabaan Ilaahay in baahana intaan ka keena waa haytaa keena hadda ana wax mahaya eri, Ilaahay in baahana eri ana. Markaas waxay tiri abaay muumana waa jecesha ada koriiday furaha santuugana dhiibnaaye ee waxay tiri ee dharka baatiyaalka haddii aad dhimato muumanaha bata badnayn siyaas ay tiri noo qiibinay haasidkee tin ari siin ogaadi ari rabbigaa magansana ari hadda dhimadoona ari Soomali weyna dhaxdeedka jareer waa la duuga geed mala isaaro abtoy ba la duugi hadda alxamdulilah tabartee yaraati ari. Marka ari waxaa yeelaysin siin ogaaday muslimkay muslim ali inka bi ari, muslimkay muslim ali inka bi. Habeen mudoo waa iga tagtay anagoo banaan roogo oo meel banaan oo xaafadaas Iskool waa beri agtiis jiifo oo iga tagtay. Waa iga tagtay tan waa soo nagtay. Dhimatii abaka dhahay abaada dhimatii baa li eray hadda noosha waay. Naftan raba baa gooyi kore eri. Haddii Ilaahay soo tow waa dhimanaa eri. Lama joogayo Naba Maxamed baa dhimad yeeri.
Waxaan kaa rabaa hooyo, markii laga soo gudbo ciyaalka adi aad soo korisay, caruur adi aad dhasha ma jiraan?
Caruur Ilaahay siiyay oo naqsadi aan horta. Ubadna in rooga. Ummadda Naba Maxamed. Ya. Maxamed baan ku jira kan kale abtigay jabi meray. Faa inti dhimad dadka dhimadan faa dhimad adi ku roogdeer. Qoorta iga jara ari. Aan dhinto. Eelasha gurka leeyihiin.
Ciyaalka aad soo korisay meeqa ciyaal aad soo korisay?
Badan yihiin. Abtigay ilmo badan Ilaahay sii. Uteenga jooga, Ureynga jooga, Alnuura jooga, waxaa jooga Buuhan.
Kuwa aad soo korisay aawa?
Kuwaana kori oo abtigayday dhalay.
Haye, maxay kaaga tageen marka?
Ana Dab u shida jari. Anaa dab u shida jari. Jikka unka jari muqaaya shida jari ana. Muqaayadaas dafeeta ii deerti. Alxamdulilah. Marka waxaa la yidhi hadda talaan nabada inaada mi dhahayaan. Ma noosha inaada ma li dhahaya. Alxamdulilah haddii dhimada muslimka i duugeer.
Meeqa sanaa jirta hadda adiga?
Aniya hadda sanad oo i aaba iga dhinteen aan oqooman leeka koray. Walay sanadkay boqolaa jaraan hada iska era kor. Wali jar ma sheego kor. Haa. Igaarkay.
Laakiin maxaa qiyaasay?
Adla in qiyaas. Koleyba ana boqolaa jara iska era ana. Haddii li warsad boqolaa ka jara. Ma gaarin Ilaahay deertiya lahay. Ma yaraysada. Jiri meegasana jiridan ihayti. Fee jiridan oo iga reebtay. Alxamdulilah ashkurillah. Igaarkay.
Wiilka ku hayay muddo 2 sana wuxuu kaa bixinayay isbitaalka iyo wax walbuu kaa bixinayay. Hadda marka maadaama aad soo xoogaa sida hore ka roon tahay oo guri kiraa u baahan tahay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliya wiilkan horta abaal weyn igu leeyahay. Xasan weyn igu leeyahay. Ilaahay wiina waa jannada Allanka bashar. Ninka gacantiga oo qabadi isbitaal ijeey idaawey oo ijaarka iga dhiiba bil haddii deerto lacagta iga tuuray horta abaal weyn. Ya. Abaal weyn aan qabaa. Wal ana dhali amal waay wiilkan. Haa, wiilkey waay. Dhib la'aanaa dhalay. Haa.
Waa gartay.
Haa.
Marka ma noo sheegi kartaa telephone numberkaaga, ma noo sheegi kartaa?
Nambarkaya teleefonkay waa wataa. Waa wadaa.
Ma taqaan lambarkaaga?
Ma kaseeyan.
Lambarkaaga meesha kugu qoraynaa, dadka iska hayso, dadka Soomaaliyeedna ku caawinayaan, garabaa lagu siinaa. Wixii oo kusoo waco lambarkaas lagaa soo waca, laakiin lambarkaaga adi hayso, dadna ha iskaga dhiibin. Lambar sireedkiis waa taqaanaa maho?
Nambar sireed warqada inka qoran. Mananka ii taal.
Bes lambarkaaga.
Maskaxa nambar sireedka ogaado ma qaba.
Haye.
Haa. Xanuunka oo badan.
Wiil kula jooga ku caawinayo, waa lagu garabaa lagu siinaa. Hadda annaga waxaan ku siinaynaa lacag $50 oo kugu talagalay barnaamijkeena maaragtay bukaan booqasho. Kontonkaas dollar oo lagu siinayo waxaa waaye inaad hadda kasii dhigato jeenan jeenan iyo, laakiin dadka Soomaalida lacag kusii doono.
Keer badan Allah ku sii. Keer badan. Ya. Anaad kale maho. Muraadkiina Allah seel. Jannad Allah siin jeey. Il Ilaahay adaawad siin ku qabad. Keeraa siin ka basharay. Ilmaheeyo garabka iga qabateen. Koray in qaadeen golwaaleen. Jasdiin jinno waay.
Dhib ma laha.
Haa.
Magacaaga marka loogu celi?
Faadama Cali Macalin waay.
Qabiilkaaga yaa waay?
Eemad waay, dadkan oo biyooley dega ahaa, raxween ahaa.
Raxweyn yaa ka tahay?
Eemad.
Eemada tahay.
Haa, boqol hore ah dadka biyooley dega ahaa. Haa.
Haye, waa mahadsan tahay.
Haa.